Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo fariin hambalyaha u diriyey shacabkiisa ayaa sheegay in Etoobiya aan weligeed looga guulaysan dagaal, sidoo kalena ciddii soo weerartaaba ay ku fashilmaysay, sida uu hadalka u dhigay. Xuska maalinta Cadwa oo ku beegan markii ay Etoobiya ka guulaysteen saancadihii Talyaaniga ayaa si weyn looga xusay dalkaasi Etoobiya maanta. Khudbadaha madaxda ay jeedisay iyo munaasabadda warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa, balse qoraalka Abiye uu ka soo saaray xuskan aan idiin guud maro. Qoraal dheer oo ku qornayd luuqadda Amxaariga ayuu Abiy Axmed ku daabacay dagaaladiisa baraha bulshada. Waxa uu si qoto dheer isu dultaagay hal adeegga ay ciidamadiisu sameeyeen iyo guulihii taariikhiga ah ee ay shacabkiisu ka gaareen sancadihii Talyaaniga. Waxa uu hambalyo u diray shacabweynaha dalkiisa, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan sharaftooda, cid kastoo dibad ka soo haweysataana ay u midoobaan, islamarkaana ay u dhigaan casharadii ay awowyaashood u dhigi jireen shisheeyaha. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in mar kastaaba shacabkiisu ay nabad diyaar u ahaayeen, haddana ay u yihiin, balse haddii lagu qasbo colaad aan waxba looga qaadayn, guushuna ay mar kastaaba dhankooda jirto. Wuxuu yidhi: cadowgeennu mar kastaaba xisaab qaldan ayay isku dhufsadaan. Kala doorashada nabad iyo colaad, innagu waxaan mar kastaaba doorannaa nabadda, balse haddiina lagu qasbo colaad, na looga badin maayo qudheedu. Wuxuu sheegay in xitaa ay dagaal diyaar u yihiin haddii laga keensado Etoobiya, taas oo ah dabcan gacmaha laaban mayno oo waan dagaalamaynaa. Hadalkaani uu sarbeebaya Abiye, inkastoo uu ku faruur xiray Talyaanigii qarniyo ka hor ay soo dagaalameen, balse wuxuu markaani u duurxulayaa dowladaha Masar iyo Eritreya, oo sida ay falanqeeyaasha gobolka sheegeen uu si dadban ugu duurxulay inaysan Etoobiya gacmaha ka laaban doonin hadday damcaan in ay soo haweystaan dalkiisa. Hadalkan Abiye uu ka dhawaajiyey ee ah diyaar ayaanu nahay dagaal haddiina laga keensado, waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda u dhexeysa dalalka Etoobiya iyo Eritreya ay cirka isku shareertay isbuucyadii ugu dambeeyey, Asmarana ay waday dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah gobolka, kuwaa oo heegan buuxa gelisay ciidankeeda gudaha, sidoo kalena diyaargarow xooggan ku jirtay labadii isbuuc ee ugu dambeeyey. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore Etoobiya uu ku eedeeyey Eritreya inay u diyaargaroobayso dagaal ka dhan ah Etoobiya, kuwaasoo xasilooni darro hadda ka wada dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada oo ay soo hubeynayeen jabhadda Faano, walow ay Asmara iska fogeysay eedahaasi oga yimid Etoobiya. Dagaalka qarxa gobolka oo u dhexeeya dalalka Eritreya iyo Etoobiya ayaa aada looga cabsi qabaa. Asmara weli waxaa dalkaasi kaga sugan kumanaan ciidankeeda, kuwaasoo ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, walow xoga soo baxaya ay sheegayaan in Isaias Afwerki iyo Debretsion Gebremichael isku soo dhowaanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Majalad laga leeyahay Faransiiska ee African Intelligence ayaa warbixin ay dhowaan daawacday ku sheegtay in Asmara ay ku kulmeen saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waa loo dhegtaagayaa waxa ka socda gobolka. Wixii ka soo kordhaase wararkayaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Dhankaa iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanno, saacadihiina gudbay waxaa dib xorriyaddooda u helay dhallinyaradii laga qafaashay Dhagax Buur. Dhibaatooyin xooggan iyo jirdil ayayse sheegeen dhallinyaradaasi inay la kulmeen oo ay u geysanayeen ciidamadii laga adeejiyey, kuwaas oo ka qafaashay aqalladooda. Waxaa saqbar laga afduubtay aqalladii ay ka degganaayeen Dhagax Buur, waxaana la isu mariyey jeelal dhowr ah ilaa ugu dambeyn la geeyey jeel ku yaala magaalada Goday. Muddadii xabsiga ay ku jireen iyo intii la sii wadayba waxa ay mudanayeen dhallinyaradaasi Jirdil iyo garaac ay u geysanayeen ciidanka, aflagaadada, diincayga iyo tacdiyada kalena tiraba ma lahayn. Odayaasha Dhagax Buur oo u kacay arrintan ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay soo furtaan dhallinyaradoodaas, balse tacadiyo xooggan ayay sheegeen dhallinyaradu inay la kulmeen muddadii ay jeelka ku jireen iyo intii loo sii wadayba. Haddaba wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Saliin Oogle oo ka mid ah dhallinyarada laga afduubtay bil ka hor Dhagax Buur oo isheen waayey ayaa isagoo dareen hadlaya qoraal dheer ku soo daabacay degelkiisa Facebook. Waxa uu ku bilaabay qormadiisa: Ilaahay ayaa mahad iska leh, dib ayaan u helay xorriyaddaydii, xabsigana waan ka soo baxay. Habeen saq dhexe ayaana loogu soo daatay xaafadaha yagana, waxaana loola baxay qaab afduubasho. Kadib waxaana la geeyey xerada ciidanka ah ee Awral Gudanaha, waa Dhagax Buure. Waxoogaa ayaan joognay, kadib waana laga qaaday, waxaana nala geeyey xerada ciidanka ee degmada Birqod, innagoo naloo sheegin dembiga aan galnay. Kadib waa ay naga sii qaadeen xerada ciidanka ee Birqod, waxa ayna geeyeen booliska degmada Birqod. Waxaan joognay halkaasi muddo 2 maalmooda. Kadib ayaana laga sii qaaday xarunta booliska degmadaasi Birqod, annagoo aan weli naloo sheegin dembiga aan galnay. Waxaana loo jeediyey dhanka ah iyo Qabri Dahare, waxaana na lagu xiray Galadiid. Kadib waxaana laga qaaday iyadoo ugu dambeynna la geeyey booliiska Qabri Dahar oo aan ku xirnayn halkaas. Haddana waana laga sii qaaday Qabri Dahar, waxaana la geeyey xerada ciidanka ee Goday. Muddo yar kadib waxaana lagu soo celiyey booliska degmada Goday. Kadib waana laga sii qaaday, waxaana lagu celiyey xerada ciidanka ee Goday, xabsi ku dhex yaalla. Muddada intaas la-eg ay ciidankuna sii wadeen kama marneen jilibka iyo feerka ay nala dhacayeen. Waxaan saarneen laba qabaal oo kuwa ciidanka, korka ayaan saarneen, katiinada ayaa nagu xirnaa, weliba si arxan darro ah ayay gacmuhu noo go'i gaareen. Ilaa haddana gacmaha iyagu waa ay ka muuqdaan nabarradii iyo raadadkii ay nagu reebeen katiinadahaasi. Run ahaantii waxaan kala kulannay silac, rafaad iyo dhibaatooyin badan oo xanuun leh. Waxaan ku jirnay muddo 21 caanamaal oo wadata dhibaatooyinkeeda, caburinteeda, cadaalad darradeeda iyo cagajugleynteeda. Xaqiiqdii waxaana loo geystay tacadiyo jireed iyo mid maskaxeed. Waxaan ku xirnayn dulmi, dhibaato badanna ayaase na loogu geystay. Ma jirto cidna tiri waxaas ayaa laydinku haystaa ama dembigaas ayaad gasheen. Ciidankiina watay waxa ay waalidiinteen u sheegayeen inaan gaariga iska tuurayno intii aan soconnay Qabri Dahar iyo Goday dhexdeeda. Arrinkaas ay ciidanku soo gudbiyeen una gudbinayeen waalidiinteen waxa uu ahaa been abuur. Ma jirin qorshe aan gaariga isaga tuurno. Ujeedka ay ka lahaayeen wuxuu ahaa shirqool ay doonayeen inay nagu dilaan, hadhowna ay waalidiinteen ku dhahaan iyaga ayaa gaarigii iska tuuray, sidii dhacday dharaarihii la dilay Allaha u naxariistee Faysal Cagjar. Shalay waxaan la oonaynay dulmigii lagu dilay adeerkay Faysal Maxamed, maantana waxaan la ilmeynaynaa dulmiga ay noo geysanayaan Mustafa Cagjar iyo aabbihii Maxamed Cagjarba. Haddii aad taariikhdii hore ee madoobeed wax ka baran weydeen, taariikhdiinna ayaa wax laga baran doonaa. Isagoo muwaadinkani ku soo xiray qormadiisa tudciyo gabay ah oo uu kula dardaarmayo dadka deegaanka, waxna uu ugu sheegayo daalimiintan dulmiga iyo gardarrada ku haysa shacabka gobolka. Halkaa markay arrini taagan tahay, sooma cadda in uusan deegaanku wax isbeddel oo muuqdaa uusan ka dhicin, sidiina uu uga taagan yahay tacadiyadii, jirdilkii, caburintii, xariggii iyo weliba ihaanadii lagu hayay shacabka deegaanka Soomaalida.